Jaamacadda Alpha University ee magaalada Burco, oo ah jaamacadaha ugu waaweyn gobolka Togdheer uguna aqoonta iyo tayada badan, ayaa lagu qabtay bandhig aqooneedka kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso oo lagu soo dhoweynayo ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Waxaana lagu soo bandhigay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Alpha University iyo sidoo kale imikaaniyadda farsame ee loo adeegsado waxbarista bulshada. Ugu horreyn waxaa daafuray bandhig aqooneedka guddoomiyaha jaamacadda Alpha, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hormuudada kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Alpha, waxayna faahfaahiyeen waxyaabaha ay sanadkan ardayda cusub ugu tala galeen.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey in maanta inoo qabsoonto bandhigan jaamacadda Alfa runtii ay qabanaysay, taasoo runtii lagu soo bandhigayey kuliyadaha kala duwan ee runtii ay jaamacaddu bixiso. Waan u mahad celinayaa runtii dhiimeen kala duwan ee jaamacadda, ardayda kala duwan ee runtii fakalada kala duwan ee jaamacadda ah ee sida quruxda badan u soo nidaamiyey quruxda runtii aan caawa aragno oo jaamacadda Alfa runtii ay ku faanayso ardadeeda iyo macallimiinteeda. Runtii waxaan halkan markaa ku soo dhaweynayaa ardada runtii dugsiyada sare ka baxday sanadkan ee u diyaara runtii inay jaamacadda galaan. Waxaan runtii halkan ugu soo dhaweynaynaa in jaamacadda Alfa University runtii ay u hayso waxbarasho runtii tayo leh, aqoon leh oo la hubiyey. Runtii tayadu markaan ka hadlayno saddex shay ayay ka bilaabataa. Mid waxa weeye macalinka wax kuu dhigaya aqoontiisa iyo tayadiisa. Runtii macallimiinta jaamacadda jooga macallimiin aqoontooda runtii aada loo hubiyey. Macalinka ugu yarna runtii uu sito shahaadada runtii masterta. Qodobka labaadna waxa weeye manhajka iyo curriculumka wax laga dhigayo oo ah mid ku habboon ardayda runtii lasoo saarayo. Iyo qodobka saddexaad oo ah in jaamacaddu ay awoodda saarto practicalka 70%, hadday noqdeen kuliyada ICT-ga, hadday noqdeen kuliyadaha caafimaadka iyo kuliyad kastoo runtii jaamacaddaaba, in 70% ardayga laga dhisayo xagga practicalka. Waxaan leeyahay waxaan igu soo dhaweynaynaa jaamacad runtii u saaxiiba tayo iyo aqoon. Sidoo kalena caawa ardayga halkan iska diiwaangeliya, diiwaangelintuna runtii free bay u tahay oo taasna waa free insha Allah.
Waa barnaamij ballaaran oo aynugu talagalnay bandhigga kuliyadaha ee jaamacadda, in ardayda sanadkan ka soo baxay dugsiyada sare aynu u soo bandhigno kuliyadaha kala duwan iyo departmentiyada ay jaamacaddu bixiso, oo agabkoodii iyo practicaladii iyo qalabadii kala duwanaa aynu u diyaarinay oo lagu soo bandhigay maanta, si arday waliba uu helo sharaxaad iyo detail wixii uu u baahan yahay kuliyadaha uga baahan yahay, oo ay ardaygu ugu fududaato doorashada kuliyadda uu dooranayo. Ayay jaamacaddu ahamiyadda ugu weyn u siisay inuu maanta loogu qabto barnaamijka.
Kuliyadda Shareecada iyo Diraasaadka Islaamiga ee jaamacadda Alfa waxa ay bixisaa laba qaybood: qaybta heerka koowaad ee digriga iyo qaybta labaad ee masterka ee shareecada labaduba. Jaamacaddu waxay ka mid tahay kuliyadda shareecadu kuliyadaha ugu qiimaha badan ee ay leedahay jaamacadda Alfa. Waxa ay waxa weeyaan ihtimaamka saartaa ama ahdaafteeda ka mid ah sida ay usoo saari lahayd jiil waxa weeyaan waxbartay, aqoon ahaan, diin ahaan dhisan, iyo culimmadii waxa weeyaan dalkan waxa weeyaan bedeli lahaa. Kuliyaddu waxay kusoo dhaweyneysaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay sekondariyada, iskuullada ama macaahidda shareecada islaamiga ah inay soo booqdaan oo yimaadaan kuliyadda shareecada oo ay kasoo qayb galaan. Runtii waxaa ka howlgalaa macallimiin waxa weeyaan aqoon dhisan leh oo waxa weeyaan diyaarsan iyo manhaj hufan oo waxa weeyaan aad iyo aad looga taxadiray.
Halkan waxaa ku diyaaraa kuliyaddii culumta bulshada, ganacsiga iyo dhaqaalaha oo la yidhaahdo Faculty of Social Science, Business and Economics. Faculkani wuxuu bixinayaa oo uu halkan ku diyaara departmentno kala duwan, sida aan dhaho departmentka Human Resource Management and Leadership iyo sidoo kale Accounting and Finance. Sidoo kale waxaa diyaara Project Planning and Management. Waxaa diyaara oo sidoo kale ardayda halkan aan ugu soo bandhigaynaa social work iyo sidoo kale economics. Dhammaan departmentada kala duwan ee kuliyadda ku diyaarka ah waxay diyaar u yihiin oo ay u dhammaystiran yihiin imkaaniyaadkii looga baahnaa, macallimiin tayo leh iyo sidoo kale gacan qabasho gaar ah oo ardayda lagu gacan qabanayo si professional developmentkooda iyo tayadooda xirfadeed sare loogu qaado. Kuliyaddu waxay u diyaarsan tahay inay soo saarto jiil wax ka bedela bulshada ay u adeegayaan iyo guud ahaan bulshada ay ka tirsan yihiinba. Waxaan u ballan qaadaynaa inay ku hubaysnaan doonaan oo bulshada ardayda ee jiilka cusub ee soo kacaya lagu hubayn doono aqoon dhammaystiran ka jaamacad ahaan iyo ka kuliyad ahaanba, iyo sidoo kale xirfadihii lagama maarmaanka u ahaa kuliyaddooda. Marka ardayda waxaan leeyahay hambalyo imtixaankii shahaadiga aad ku guuleysateen, aad soo dhamayseen. Sidoo kale waxaan leenahay kuliyaddana kusoo dhawaada.
Maanta jaamacadda Alfa waxay soo bandhigaysaa bandhig kuliyadahoo dhani ay soo bandhigayso.
Ay ka kooban tahay jaamacadda Alpha. Anigu waxaan ahay deanka kuliyadda anesthesiyada, ama afka qalaad loo yaqaano anesthesiyada, af Soomaaligana loo yaqaano kuliyadda suuxdinta. Waxaa jira baahiyaad badan oo gobolkeena ka taagan. Baahiyaadka waxaan kusoo koobi lahaa afar qodob oo keliya. Baahiyaadka loo qabo anesthesiyada gobolkeenu wuu badan yahay ama fieldkan anesthesiyada. Horta marka hore waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, oo noogu bogaadisay fieldkan anesthesiyada aanu noqonay jaamacadda labaad ee geyiga Soomaaliya. It's not Somaliland, geyiga Soomaaliya oo dhan. Waa mahadsantihiin. Su-aasha labaad waxa weeye, imise jaamacadood ayaa ka bixiya kuliyaddan anesthesiyada geyiga Soomaalida? Waa laba jaamacadood. Waa jaamacad ku taalo gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, iyo jaamacad ku taalo gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, especially jaamacadda Alpha. Muhiimadda ay kuliyaddani leedahay, muhiimado badan bay leedahay ay gobolka u leedahay kuliyaddani. Muhiimadda koowaad waxa weeye baahi jirta awgeed oo loo baahan yahay, maadaama ay geyiga Soomaaliya ay ka bixiso laba jaamacadood oo keliya. Waa muhiimadda ay u leedahay gobolkana way kasii xag jirtaa. Kuliyadan waxaa ka baxay arday laba difcadood, difcaddii saddexaad baa iminka ku jirta. Labadaa difcadood waxay ka shaqeeyaan geyga Soomaali meel kastay joogaan. Sidaa la ajligeed kuliyaddu waxay rangaraynaysaa mar walba soo dhaweynaysa ardayda gobolka Togdheer, especially magaalada Burco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suhayb Axmed Xasan. Waxaan ahay deanka kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda Alpha University Burco. Waxaan kusoo bandhigaynaa kuliyadda sharciga ama the Faculty of Law ee jaamacadda Alpha University Burco. Kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda Alpha University Burco waxaa la aasaasay 2015-kii, waana jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ka aasaasta kuliyadda sharciga, waana jaamacadda ugu badan ee ilaa hadda ay ardayda sharciga barata ay ka dhigtaan. Waana kuliyad aad iyo aad u muhiima. Sida aad ka warqabtaan, nolosheenna oo dhan waxay ku base garaysan tahay sharci. Marka qofku haddii nolosheenna oo dhan, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, siyaasadda, wax kasta sharci bay ku kala socdaan. Marka sidaa darteed dee barashada sharcigu muhiim aan la soo koobi karin bay nolosheenna u leedahay. Ardayda hadda form fourada ka soo baxday ee danaynaysa inay kuliyadda sharciga soo galaan, waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan ahay deanka kuliyadda culumta caafimaadka oo ka kooban kuliyado fara badan. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa guud ahaan jaamacadda oo dhan ee bandhig ballaadhan oo ay ardaydu ku soo bandhigayaan aqoontoodii ay barteen muddadaa dheer ay jaamacadda dhiganayeen. Bandhigaasi waxaa lagu samayn doonaa oo ma garanaysaa ay ka muuqan doona aqoontii ardayda iyo tayada ay jaamacaddu leedahay si guud.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.